Waxaan dareemi jiray anigu waxyaaba adugu dee cugdada. Marmar waxaa ku yidhi intaan dibadda u yar baxan iska ooyi jiray, haddana waan soo geli jiray. Maxaa loo weysaa markuu ku yidhaahdo kelmadaha wadaaladeedan looyahay dabad. Magacaygu waa Hinda Cabdilaahi Faarax. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Anigoo ah gabadh gabooyaa, waxaan kulannay wiil. Wiilkii markaan adugu xoogaa sheekisanaynay ayaan wiilkii isguursanay. Wiilkii inan yar baan u dhalay. Hantidiisii iyo gurigiisii markuu geeyey, waxaa la soo hadashay hooyadii. Waxay ku tiri, waxaa doonayaa inaan agtaada soo dego. Wuu soo raray, agteeduu boor ka dhisay. Islaantii waxay bilowday subaxii markuu uu baxaba inay afaare qabiil ay la timaado iyo dhagahadal iyo cay iyo hooyadii kelmaday hor jirtay. Waxaa ka mid ah midgaanta ilmahay leedahay dhabta ma saarayo, ilmaha dhashayna waxa ku yidhi waxba ma siinayo. Waxaa ku yidhi, anigu warqadaydii baan rabaa. Haddaad warqadaadii doonayso, warqadaadina waan ku siinaya, magaalada Hargeysa waan kaaga baxay. Waayahay baan ku yidhi. Inankii wuu taariyey. Inamadii soo noqday doonta kala saarnaa ee Hargeysa ku soo noqday ayaa igu yidhi, Hinday, Maxamed uu dhintay walaa, boorkana waa lagu soo qoray, inankaagu waa agoona, sidaa kuogow.
Daawadayaal, xaqiiqda waxaa weye waa dhacdo xanuun badan. Gabadhan waa beelaha mataqaanaaye laheeb soocee ka dhalatay, beelaha Gabooyo. Waa taa iyadaa sheegaysayba dhibaato badan oo ay kala kulantay guurkeeda ay ka hadashay. Inan maa isjeclaanay, waan isguursanay, kadibna nin dee wacan oo iska shaqaysan, iska xamaalanayo, reerkiisa dhaqanayuu ahaa. Hooyadii buu ila soo dejiyey. Hooyadii marka waxay leedahay cunug baan u dhalay bay tiri. Waxay tiri cunug ay dhashay islaantan gabooyada dhabteeda ma saarayo, nadhaafi. Cunugii dhibkii buu u dulqaadan waayey muddo dheer iyo fur iyo howlo badan, wuu iska tahriibay, wuu dhintay. Haddana dhaxalkiisa baa la ii diiday, dhaxalkiisi yaa la ii diiday. Horta muuqaalkan hadda ma aha, muuqaal hore ayuu ahaa, laakiin hadda maxaan usoo cusboonaysiiyey? Hadda waxaan usoo cusboonaysiiyey baryahan baraha bulshada waxaa si weyn u qabsatay hees la yidhahda Madhibaan. Madhibaan waa madaxda Soomaali yaa qabsatay baraha bulshada. Saa daraadeed marka dadkan baraha bulshada qaabkii arrintan uga falcelinayeen iyo arrinta sida saxda ah ee dadkeena ay aaminsan yihiin yaa kala fog. Hadda fiiri, wiilkii yaraa ee u dhashay ee agoonka ahaa, waxay waxaan siiyaan waayey. Maxaan ku waayey? Waa nin dhaxal leh oo reer leh oo tol leh, waa laga jaray. Maxaa looga jaray? Hooyadii baa gabooye ah, hooyadii yaa gabooye ah. Marka gabooyoy marka ma fahmi karo sababta hooyada gabooye ah reerkii looga saarayo, ani ma garanayo, because kuma soo korin meel dadka la takooro. Aniga ahaanta kuma soo korin, laakiin waan la yaabaa xaqiiqda markaan arko, aad baan ula yaabaa. Weligay ma arag intaan aan jiro, waa dhow baan maqlay oo waxay u horreysayba wiilkii ninkii odayga ahaa, muxuu ahaa, hebel Maxamed Hebel Weji iyo odaygan mataqaanaa boqorka Gabooyo, iyagoo ka sheekeynay dhibaatadii la mariyey iyo waxyaabihii. Markaan dib usii raadiyay baan arkay wax badan, marka oon akhriyay bugaag badan maanaan aqoon. Marka hooyadan waxay marka cabasho ka tahay ama ay ka mid tahay dadka la dulmiyey ee la dhibaateeyey ee guurkoodii u dhib mutay, ay dhibaato kala kulmay. Wixiina wuu socdaa oo wax mataqaanaa dhammaaday ma aha. Horta wuu dhammaan doonaa, wuu dhammaan doonaa, laakiin waqti buu qaadan. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, waana tan taagan oo kale yee la mid tahay, habeen ma dhegeysanayay, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waa inaysan guursanin buu dhahaa beelaha la heeb sooco, sida mataqaanaa gabooyada iyo madhibaanka iyo yaxarta iyo waxaas yaan la guursanin. Maxaa? Because anaa anna wuxuu yidhi.
Mar kasta waxaan arkaa, uu dhahay, gabdho reerka anagoo la guursaday oo ilmahoodii lagu caynaya, hooyadaaba hible ahayd noocaas ahayd, oo ilmihii cuqdad uu isbedaya marka uu isleeyahay aabbahaa sideeba kugu dooray qof la heeb sooco, ilmihii cuqdad buu ku koriyaa udha. Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi annaga waxaan waan la qabsanay, ilmihiina ilaashada, ilmihiina ilaashada. Ninkaas kuma raacsanin, waxaanan ugu raacsanayn dee wixii la rabay in meesha laga saaro yuu weli isaga kusii boorinaya in lasii heeb sooco. Kaaga daran, Soomaalidu inta badan markay intay tahriibaan ee wadamada ay galaan, qabaa'ilka ay sheegtaan waa iyaga. Qabaa'ilka ay sheegtaan waa iyaga, waa qabiiladan la heeb soocay sheeganayaan. Kulli qabiiladaasay ku joogan intooda badan waxay ku leeyihin waxaan ahay Muuse Dheriye, waxaan ahay Madhibaan, waxaan ahay Gabooyo, waxaan ahay Xerir, waxaan ahay hebel kan yay ku doodayaan, oo weliba lasii bari. Marka waa lasii bari oo jifooyinka usii kala baxaan baa loo kala sheegi. Waayo waxaan qabaa'ilka aan sheegayno waa qabaa'il waaweyn weeye. Dadka waxay u haystaan qabiil intaa ku eg, ma aha, waa qabaa'il weyn oo sida Daarood oo kala noqonayo ama baaka oo kale noqonayo oo sii kala babaxayo oo laamo sii kala leeway. Marka iyagoo is yaqaanaan, marka saas hadhow loo kala sarsaari oo ninkasta jifada ugu hooseysu tegaya uu garanaya. Laakiin markii Soomaaliya la joogo ama kala joogo, ma anigoo reer hebel ah, saasaa madaxa kor loo taagaya. Markii xagga la jooga waa nin Madhibaan ah ama Gaboy ah yaa u diiwaan gashan, mataqaana sharcigu ku qaadanaya. Sharafta marka keenaysa maxay tahay marka arrinta iyada inaad xaggana sharci ku qaadato, intana aad dhahdo bahadil, maxay tahay marka sababta aad adiga haddaad ka guursato ay reerkani ku hebsoocayaan, haddii adiga mataqaanaa aad u guursana lagu hebsoocaya labaduba? Waa dhibaato taagan la doonaya in xal laga gaaro, xalkeedana waqti qaadanaya. Waayo shay kasta oo soo jiri jiray dhaqsa ma bixi karo, waqti uu qaadanaya. Xilliga uu soo baxay Subaan sal ly slam, dadki maxay dhihi jireen? Kama tegayno diinta aabbayaasha annaga, kama tegayno, waa ku dhimanaynaa. Laakiin sidii loo waday muddo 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 markay qaadatay, ugu dambeyn diintii way qaateen oo way ka tageen diintii aabbayaashood ee matala baadilka ahaa, way ka tageen. Waxaan baadil wey, baadilkanna wuu zuuli ugu dambeyn, laakiin mudduu qaadan, 20 sano, 30 sano, waxay qaadataba wuu suuli doonaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in wado fiican lagu soo dhacay. Dad badan baa lagu dulmiyey, dad badan baa lagu dhibaateeyey, dad badan lagu jaa-ifeeyey. Xalay Daar Casoo life ku jiray nin buu caynay, wuxuu yidhi hebelow beesha Madhibaan ee qabsatay mataqaanaa kulanka kama hadli kartid adiga oo mataqaanaa, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay adigoo midgaan midgaan dhale ah, midgaan midgaan dhalay. Midgaan waa qabiil isna ya Madhibaan wuu difaacaya, midgaanna wuu caynaya. Marka adoo midgaan midgaan dhalay ah ma caayi kartid waree, adoo midgaan midgaan dhalay ah. Marka midgaan waa qabiil, Madhibaan midgaan waa isla dhasheen oo ma kala fogo oo qaarad bay ku wada jiraan. Marka kuwaad difaacaysaa, ku kala marka waa sii caynaysaa. Marka qabiilkoodii dadkii wuxuu noqday wax la isku caayo yuu noqday, isku caayo yuu noqday. Iyaga laftooda marka inay ka xishoodaan maya, waa inay dadka ku caayaan qabiilkooda iyagana ay dhahdaan waxaa tahay Daaro, Daaro dhan lijaas baa tahay, iskana tahay, isaga isaaq dhalay baa tahay, adna kan baa tahay, inuu ku caayo waa isna. Marka maadaama asaga qabiilkiisa lagu caynayo, saasay noqonaysaa. Haddii midgaan waa qabiil, Hawiye waa qabiil, soo maha? Dee saasoo kale marka ayay noqonaysaa marka in laisku caayo. Marka qabiilka hadhow laga tago, ha laisku yimaado Soomaalinimo iyo muslimnimo, macay salaam, wax kale mataqaana ma jiro. Marka gabadhaas xilli hore muuqaalka yuu ahaa, laakiin waxa usoo cusboonaysiiyey wuxuu ahaa xaaladda taagan ee dadkaas ay la kulmaan inay tahay mid joogto oo weli aan dhammaan.